Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay godoon ku jirta, iyadoo ay dowladda federaalku internetkii iyo isgaarsiintii gebi ahaanba hawada ka saartay. Ayay kooxda TPLF na waxay magaaladaasi ku daadiyeen inaan gebi ahaanba laga bixi karin, xataa ereboodyada magaaladaasi laga dhoofi karin. Sidoo kale qoomiyadda Axmarada ayaa dhalinyaradii ugu badnayd oo si aada u hubaysan waxay kusoo daabulaysaa magaaladaasi, ayadoo ka digaysa magaaladaasi inay gacanta u gasho TPLF. Madaxda Axmaarada, culimowdiinka iyo siyaasiyiinta ayaa ugu baaqay dhalinyarada gobolkaasi in ay difaacdaan magaaladaasi. TPLF hadday gacanta u gashana uu masiirkooda jiritaan uu ka baxaya halkaasi. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta mar afraad duqeymihii ugu cuslaa ka geysatay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Suudaan oo maalinimadii shalay ahayd inqilaab military ka dhacay ayaa ilaa wakhtigan waxaa ka socda mudaharaadyadii ugu cuslaa. Ciidamada militariga iyo booliska iyo shacabka ayaa isku eryanaya wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, ayadoo magaalada laga soo sheegayo inuu shacabka khasaaro badan soo gaadhay, ay militariguna u geysteen khasaare aada u badan shacabka. Magaalada Guriceel ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa iyadan lasoo sheegayaa dagaaladiina weli halkoodii kasii socdaan, ayadoon weli lagu kala adkaanin dagaalada ka socda magaaladaasi. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa isku dayeysay magaalada inay gacanteeda dib ugu soo celiso, ayadoo xoogaga Ahli Sunnana halkaasi dagaalkii ugu xooganaa ama difaacii ugu badnaa ay ka xidheen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagalo wararkeenii oo faahfaahsan, caasimada gobolka Wollo ee DC ayaa xaaladeeda bini-aadamnimo laga soo dayrinayaa, ayadoo magaaladaasi shacabkii ugu badnaa ay ka barakaceen maalmihii ugu dambe. Ayaa hadda waxaad moodaa inay godoonkii ugu badnaa la geliyey magaaladaasi. Magaaladan ayaa waxaa ku hardamaya xogaga TPLF iyo dowladda federaalka iyo huwantooda. Hase yeeshee kooxda TPLF ayaa culayskii ugu badnaa waxay saartay magaaladaasi, ayadoo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabushay magaaladaasi. Usbuucyadii ugu dambeeyeyna ciidamo badan ay tababar TPLF kusoo xidhay waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigraygaba ay magaaladaasi soo gaadhsiisay, oo ay ciidamada federaalkuna markay u adkaysan waaya culayska TPLF ay magaalada inteeda badan iskaga huleeleen. Hase yeeshee dhalinyarada u dhalatay gobolkaasi ayaa difaacii ugu badnaa magaaladaasi kaga jirta, ayagoo ka hortaagan TPLF in ay u suurta gasho magaaladaasi inay gacantooda soo gasho. Hadday magaaladaasi gacanta dowladda federaalka ama maamulka Axmaarada ka baxdo, ayaa dowladda federaalka waxaa ku adkaanaysa inay magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya, sida magaalada caasimada u ah gobolka Axmaarada, Baxardaar, in TPLF laga hor istaago. Magaaladan ayaa waxay tahay magaalo istiraatiijiya, shacab aad u fara badanna ay ku nool yihiin. Dalka Itoobiyana lagu sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee militariga dalka Itoobiya hubkiisa ugu culus u yaallo. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa TPLF inay culayska ugu badana ay kala kulmayso magaaladaasi. Ciidanka federaalkuna markay arkeen TPLF culayskeeda iyo miisaanka ay leedahay magaalada, dagaalka ka dhici kara, khasaaraha ka dhalan doona, ayaa waxaad moodaa inay ciidanka federaalku ay magaaladaas dib uga guranayaan. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada, siyaasiyiinta, culimodiinka ayaa waxay ku boorinayaan dhalinyarada gobolkaasi in ay difaacdaan magaaladaas, TPLF na ay kula dagaalamaan. Habeennimadii xalayheed ayay TPLF waxay waraaqo ku daadisay magaalada gebi ahaanba, ayada oo sheegtay magaaladaasi inaan laga bixi karin, xataa ereboodyadeeda aan laga dhoofi karin. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamo TPLF oo aad ugu soo qulqulaya caasimada gobolka Wollo ee DC, ayagoo wadooyinka hadhwayga waaweyn ee magaalada soo gala gebi ahaanba ay TPLF go'doomisay. Dagaalka xooggan ee ka socda gobolka Wollo ayaa wuxuu qaatay ugu yaraan 2 bilood ayadoo magaaladaasi ay ku hardamayaan, TPLF na ay saartayba awoodda ugu badan magaaladaasi. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa waxaad moodaa TPLF, maadaama xaggii afantariga ama dagaalkii xagga rasaasta iyo xabadda ama ciidanka lugtaha lagaga guulaysan waayey, inay qaybaha dhaqaalaha ay ku leedahay ama meelaha laga abaabulaya maskaxda TPLF ama meelaha ay sartu ka qurintee TPLF laga gaari leeyahay in laga duqeeyo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa duqeymihii ugu cuslaa waxay ka wadaa gobolka waqooyiga dalka Itoobiya, ayadoo lagu tuumaya madaxda TPLF in ay ku nool yihiin magaalada Makele ama magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga dalka Itoobiya. Lama garanayo madaxda TPLF meesha ay ku jiraan, inay gobolka Axmaarada ku sugan yihiin iyo inay weli magaalada Makele halka amarka ka bixinayaan.
Maalinimadii shalayda ayaa markuu afhayeenka TPLF sheegay inay gebi ahaanba cagta mariyeen ciidamadii difaaca qaranka Itoobiya ee ka dagaalami jiray galbeedka dalka Itoobiya ama gobolka Wollo. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay ciidamadii ugu quwada badnaa in ay gacantooda soo galeen, ayna maxaabiis u yihiin TPLF, intii ugu badanaydna loo dhaadhiciyey gobolka waqooyiga dalka Itoobiya. Ayadoo ahayd maalinimadii shalay eed markii lalahaa in sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada lugta Itoobiya ama gobolkii Axmarada ka howlgeli jiray inuu TPLF gacanta u galay, ay habeennimadii xalay eedna soo hedhay inay qudhaa ka jareen. Sidoo kale saraakiil aalu badan oo dalka Itoobiya caanka ah baraha bulshada aada loogu arki jiray ayaa la sheegay iyagoo TPLF gacmaha ay ka gurtay in la arkay. TPLF qaab dhaqmeedka u dhaqmaysa ayaa mar hore waxaa sheegay ciidanka dalka Itoobiya, taliyaha difaaca qaranka dalka Itoobiya ama wasiirka difaaca qaranka dalka Itoobiya ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigrayga ayaa horey shacabka Itoobiya waxaa ugu baaqay TPLF waxyaalaha ay geysato ama dhibabka ay geysatay shacabka Itoobiya u geysta ama qoomiyadda Axmarada iyo meelaha ay dagaalada ka wado in aan loo tirinin inay qoomiyadda Tigray u geysatay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay tacadiyada ay TPLF wadaan in oon ahayn wax looga bartay qoomiyadda Tigrayga ama lagu macnayn karo inay dhibkaasi qoomiyadda Tigrayga geysatay. Hase yeeshee TPLF ayaa waxaad moodaa hadda inay usoo dhigatay sargaalkii ay qabataba inay qudha ka jaarto. Hase yeeshee maalmihii ugu horreeyay ay soo galaysay waqooyiga dalka Itoobiya ama magaalada Makale ee caasimadda ayaa saraakiishii ay dhulkaasi ku qaqabatay ayaa waxay sheegtay inay dhaqan celin u celinayso, aan wax dhibahana loo geysanin, ciidamada ayse soo dhiibana ay halkoodii shaqada kasii wadan doonaan. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeysay ayay qudha ka gurtay saraakiishii ugu badnaa ee qaqabatay. Dadka ayaa waxay isweydiinayaan hadday TPLF u suurta gasho in ay dalka Itoobiya mar labaad gacanta ku dhigaan, see loo aamini doonaa ayagoo dhibabkii ay geysteen ama 27dii sane dalka Itoobiya TPLF ka talinaysay xasuuqii lagu eedeeyay geysatay uu weli sii qoyan yahay, welina ay shacabku iloobin, in ay maantana mar labaad dalka Itoobiya dib u qabsato maxaa laga filan karaa, ayadoo haddaba bilowda inay qudha ka jarto saraakiisha ciidanka dalka hogaaminaya ayna una sheegtay inay isa soo dhiibaan? Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dalka Suudaan maalinimadii shalayd waxaa ka dhacay afgembi ama inqilaab sidaa u taqaanaanba ay geystaan milatariga dalka Itoobiya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaarihii dalka ee dowladii rayidka gebi ahaanba waxay ka saareen saaxada siyaasadda, ayagoo godka madow ee xabsiga u dhaadhiciyey. Madaxda milatariga ayaan saacadan ka hadlin qaab dhaqmeedka ay milatarigu kula dhaqmeen afgembigaasi ama danta ay ka lahaayeen afgembigaasi. Milatariga ayaa waxaa sheegay inay badbaadinayaan jiritaanka dalka Suudaan, xukuumadana ay dalka Suudaan god weyn u horseeday, god weyn uu dalku ku dhaco u baahan yahay badbaado qaran. Dalka Suudaan ayaa intii ilaa uu afgembigii ka horreeyey kan ee inqilaabka milatariga ee dalka Suudaan ay ku sameeyeen Albashiir ayaan ilaa waqtigan deganaansha saxa laga helin, asagoo maalinba maalinka ka dambaysa oo qolo lagu duulayay. Dalka Suudaan ayaa la garanaya xaaladiisu meesha ay ku dambayn doonto, ayagoo ay shacabku mudaharaadkii ugu badanaa ka wadaan wadooyinka waaweyn, ay milatarigana ugu baaqayaan inay xilkaasi dhibir ugu soo celiyaan xukuumadii. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Guriceel gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa ugu yaraan maalintii shanaad ka socota dagaala xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo isku dhana iyo xoogaga Ahlu Sunna oo dowladda federaalka halkaasi kula dagaalamaya. Magaalada ayaa waxaa la sheegay burbur weyn oo khasaare inuu soo gaadhay, ayadoo dhimashaduna ku dhowdahay boqolaal qof. Dagaalka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa in badan la saadaalinaya, iyadoo xukuumaddu ay waqtigii ay cusbayda lasoo doortay waa xukuumadda Galmudug ay saaxadda ka saartay xoogagan. Hase yeeshee xoogan ayaa waxay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin ayagu inay dhulkaasi maamulaan, kala taliyaan, ayna yihiin culima diin isku duuban. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.